Suubaneen cimri waari mahaya cadaab buu tagaa. Qabrigii madooba qoryaysa qabiil sheegan mahaya qaadira wallah. Qabrigii madooba qoryaheesa qabiil sheegan mahaya qalqaalaan rabaa.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Wiilka soo hawooday ma caynayno, annagaa dhalnay. Waa wiil ree Cali ah, waa cunugii aan dhalnay. Wiilka annagii ma xakamaynaynaa ree Cali? Haddaan naagihiisana ma reebanna mise ma reeban karno? Ma reeban karnaa?
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Beenbeen bay meelaha wadaane. Qabiil idiloo qaran ahoo sharaf badan oo ree Cali oo boqortooyaday magaciisa ku dheelahayaane. Waxaa idin dhihi lahaa, waxaa idin dhihi rabaa, nimankeenna aan ka adkaana. Tii la qabay ninkaaga ka adkow, tii wiil dhashoy wiilkaada ka adkow.
Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate.
Beenbeen bay meelaha wadaane. Qabiil idiloo qaran ahoo sharaf badan oo ree Cali oo boqortooyaday magaciisa ku dheelahayaane. Waxaa idin dhihi lahaa, waxaa idin dhihi rabaa, nimankeenna aan ka adkaana. Tii la qabay ninkaaga ka adkow, tii wiil dhashoy wiilkaada ka adkow. Nadiif calan Cawlyahan buu sidaa. Wiilka hawoon doona ree Cali iyo Afgaab iyo Qaasin iyo 217 yaale, 217 yaale. Nadiif tosha, Nadiif tosha, tosha, tosha. Aniga Zaynab Maxamuud haddaan ahay oo afhayeenka dumarka countyga aan ahay oo xafiiska duqa, aad iyo aad kutoka maalintuu Cumar istaagay oo yidhaahday kursi baan rabaa, ma seexdi mana hoyaadi, casho iyo qadiyo quraac ma cuni. Kurbaa igu taagan, Ilaahay baa igu ogyahay, rasuulka kurbaa igu taagan. Magaca ciddaynaa lagu dheelay, waxaana lagu yidhaahday ree Cali, ree Cali waa khaa'imiin. Ree Cali maya dadkaa dheheen dad Cali soo maanta kuma ridin. Middaa ayada ani way igubaysa markaa hadalladaa maqlahay, way igubaysa, qalbigaygaa gubanay. And that is why 3 days aan u cashaynin, u qadayno, aan u quraacin, u hergelin, ilaa bilcaanta reer Cali aan u yeero idhaahday ma ila qabtaan dhibka bilcaanta reer Caliyey. Midnimada bilcaanta aan samayno, wiilasheenna aan ka adkaano. Waxaa idinka bixi rabaa oo idinku dardaarmin, guddi oo bilcaan baan qorhaynaa, guddigaas oo reer Cali oo dhan ka saabsan. Aniga iyo xafiiska duqa nala shaqayn, gabdhahan baana qorhayaan. Waxaan doonaynaa tafadal oo tafadal, walaalayaashay sharafta badan oo maanta imaaday, waxaan idin leeyahay khayr badan Allah idin siiyo. Walaalkiin waa muujiseen inaad jeceshihiin midnimada reer Calina, waa muujiseen. Sharaf badan iyo khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan idinka codsanhayaa midnimada ciddeenna reer Cali iyo cowlyahanimada ma ogashihiin? Itusa cowlyahan ka mid ma nahay? Hay, shirka waa xiray, waa xiray, waa xiray, waa xiray. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Uurkoole Allaha naga dhigo. War madax baa nahee, yaana minjo noqonin. Madax baa nahee, yaana minjo noqonin.
Wuu haween karaa ragga, wiilka muxuu u hawooda lama leh, laakiin annagaa dhalnay, intaan u gogol dhigno markaadaad heliyo joog ha la dhaho, cawliyahanna ha laga sabeen xiro, annagana cawliyahan qadafka iyo
Daryeelkeedu u sii. War Ilaahay intaan ka cabsano, ninkan wixii uu keenay mandhaliyo waa wax la ogyaho la arkahaye, ruux walba indhihiisa macallin u eh. Sidaasay aheed iyo sidaasay aheed ma jirtee. Gaar 47da county ee Kenya ku taallo, inta ambulance ee maanta meeshan taagan ama inta Ilaahay waa kuu roon yahee taagan, jaafuga guraysee taagan ama inta dabdambis ahee taagan, nin haasto oo Garissa County aan ahayn ma leh. Waad ogsoontihiin inay caafimaadka aan number one ku qaadnay Garissa County, 47da county caafimaadka waxaan ku qaadnay number one. Guusha waxaa soo hoyiye Nadiif Jaamac, gafanaha soo hoyiye. War waxaan idiin sheegahayaa, maasha Allah inaan dhahno oon maalin walba madaxa u salaaxno yaa loo baahan yahay. Annaga intuusan soo gelin diin baan aqrin jirnay, Qur'aan baan aqrin mar walba, ilaa hadda aan aqrin haynaa. Maxaan u aqrin haynaa? Magaalada annada Ilaahay nabadgelyaha noo siiyo. Nabadgelyada wax ka fiican ma leh. Waxaan u baahannahay bilcaanay nabadgelyada inaan ka shaqayno. Wax nabadgelyada ka wanaagsan ma leh. Ree Caliyow, isxuraama, isxinjira fijaasa. Ninkii dhaliil qaba, hadduu wiil yahay iyo hadday gabar tahaba, dhaliisha ha laga saaro. Waxaan dhibaato waaye, hal isxinjira fijaaso. Nin walba wuxuu sheeganayo dhaliil ee dhaliisha ha laga saaro. Wixii loo heli karo oo markaa ayada dhaliishiisa oo laga bixin karana ha laga bixiyo. Wixii kalena duco faataxa, intii geed la fariisto, odayaal geed fariistaa baa la yidhi, "Hebel soo fariisay, faataxaan kuu marnay, ogaaw," baa la dhihi jiray. Annaga maamooyinka waxaan rabnaa inaan wiilasha maanta Nadiif ku garab garta dhahaan aan faataxa u marno, oo annaga oo bilcaanti ree Cali ah aan faataxa u marno oon u duceyno, dad iyo duunyaba wax alla wuxuu tabanayo wuu heliye, wiilkaas uu garab istaagay uu ka joogsado. Midaasaan rabnaa. Midda labaad, maxaa meesha iskugu kaan keenta? Chairladyda maanta, gabadha chairladyda Sayne Maxamed Idiflaa meesha iskugu kaan yeerta. Haddaan naagihii ree Cali nahay, arrintii la iskugu kaan yeerana way noo hergeshay. Ilaahay baa mahadle, ayadana way mahadsan tahay. Ilaahay baa mahad iskale. Marka waxaan idiin sheegahayaa, war niman yahow ama bilcaan yahay, niman yahow baa iska dhihi, bilcaan yahay, bilcaan yahay, ninkan wuxuu taray ha la arko. Magaalada annaga aan deganna waad ogsoontihiin dhibaatada ahan haysan jirtay. Maantana sida loo hagaajiyey iyo nidaamkay leedahay waad aragteen. Maanta waxaan kuu sheegahayaa, Ogaadeen waxaa weeye Cabdalla iyo Cawdaq iyo Cawlahan, waa saddexda lafood. Saddexda lafood waxaa soo raacsan wixii nala deganaayoo dhan. Nin aan maanta aan firidhacow gaarin madeengeena ruuxa guree ma jirto. Nin maanan maanta aanan lacagta countyga ay gaarin ma laho. Nin walba kii u yar 9,000 oo shilin buu, 11,000 oo shilin buu ka qaadanaya madenge, oo salaad intuu iska joogo uu Ilaahay baa gure uu qaadanaya. War haa, marka waxaad yeelaysiin nin walbaba, nin walba Ilaahay intuu ka cabsado sida arrinta ay u socoto iyo sida ninkan uu wax u wado. Marka waxaa loo baahan yahay hadda arrinta ugu daran ajendada aan kusoo noqon waxaa waaye, midaan kusoo noqon waxaa waaye, bilcaanta ree Caliyey, ma midaysannahay oo ma isku raacsannahay inaan Nadiif soo ceshanno oon u midowno? Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aysiin bartana annaga ku xambaa aan ku qaadna bilcaan haddaana ku qaabilne, Ilaahayna wuu naga aqbale, haddana wuu naga aqbali. Asagaa iskale kursigii, haddana asagaa ku fadhiyaa, kol labaadna asagaa leh, kol saddexaadna asagaa leh. 30 sana aan rag daba soconnay, aan lahayn hebel juu, waa garanaysiin. 40 sana waa garanaysiin. Xuseen Macalin maalin maalmaha ka tilmaamay inuu u tegay Buula Sheekh, inuu yidhi, "Aniga ree Caliow waa ree abtigay, hooyaday hadday nooshahay liima ciileen." Maanta wuxuu yidhi, "Ree Cali hoos taaganahay." Naagii ree Cali way ooyeen, "Alla hooyooy, anaa kuu joognaa." Waan garanaynaa. Kursigii baa la soo geliyey. Maxaad abaalood ka heshay? 30 sanuu garabka ku watay, maxaad ka heshay? Ree Cali haddaadda maxaad ka heshay? Waxba. Laakiin waa nin ogaadeenoo magaci ah, ciilka ma qabno. Laakiin 30-ka sane u haystay, 4-tii saneen haysanay waan burburinay, qiimaa u yeelnay, Ogaadeenaan sinne, Soomaaliyaan sinne, ma maqash, gaali Islaam baan sinne, qabiilku maana shaqaysanin. Haddana Nadiif aan u duceyno, Ilaahayna aan u barino, garabna aan siino, wiilkeennana aan u duceyno. Tu ka khayr badan buu heli. Hadda waa 20 jirka, meesha ugu fiicneed buuna haystay. Cowlihanow, Cowlihan horta sabeen ree Cali soo uma gudbinhaya.
Hana laga raalli ahaado. Naagihii ree Calina ha isku xirnaadaan, jurujuri ha la dhaafo. Wuxuu Ilaahay ku siiyaa irsaaqataa. Hebel aan dilaal ka qaadanay iyo hebel aan ka qaadanay.
Waxaan kaloo halkan ka salaami Cawlyahan. Maya, Cawlyahan baan salaami. Cawlyahanow, raalli naga ahaada, sabeen baa idan ku xiran. Uu maqli warka. Cawlyahanow, raalli ahaada. Arrintii aad ka xumaateen sideedda dabay waan ka soo noqonnay. Cawlyahan raalli ha ahaado, 14kii boqolka raalli ha ku ahaado. Waan ka soo noqonnay ree Cali. Arrintii hadday tahay aan samaynay, waan ka soo noqonnay. Wiilka annagana khayr Allaha siiya, asagana waan soo ceshanaynaa.
Yaa kale?
Ree Calina Rabow beela nooga yeel. Badaney coosha Rabow beela nooga yeel. Cowlahan badan baanahoo waan bilaaranahay. Cowlahan badan baana ammaantayna waa wax badan. Ilaa bari iyo galbeed baan bilaaranahay. Ilaahayow baaqayow baaska naga xijaab. Gafanahaynow Nadiif guusha wuu wadaa. Gafanihii Raaga weligaaba madaxahow oo dhiisigii Gaashe iyo dhiisigii Dhadhaab, dhiyooga Xasan Sheekh iyo dhiisigii Afeey, MP-ga waa Kululi, afhayeenka waa Maxamed oo Faarax ina Macalin baa Gaaris xukumi hayaa. Moeeshioo waadan Sahal gaardiga ka talin. Meejaa Ilyaas waaye madaxweyne waa Nadiif. Allow madaxdayna midda raagta nooga yeel. Nadiif Mideeyow, Rabow adamuuna jabin. Mas-uushii uu qaaday buu muujiskeeda wadaa. Gafaneenow Nadiif guusha wuu wadaa. Dhaqankii naga suulay buu maanta soo bandhigay. Suldaankii aan waaynay buu maanta noo saxo. Sagaalkii sagaalayaa soo hirmici hayaan. Haddaan ciyaartiisa casar dheerkii loo safanin, cagaha loo daalin oo ciidda samada tegin, aniga waan ciilanahay oo cirkaan jiraa. Hadliba mahayoo halkaygaan ka noqon hayaa.
Ulahan qabtaa la yiri carrada meeshaan marnaba ciidan adag dhigta. Calafka eebbaahayee calanka taagta. War cowlahan badanow, cambaariyeenta la iska dhigo. Ma maqashaa? Nadiif ina Jaamac guul baa la fili hayaa. Markuu soo gala, markuu geesta noo mulkiye, gafanayaal iyo garaadooyin lagu sharaxe, wiilal goomoonaa markii geesiyaal noqdeen, gabdho goomoonaa guryo ay wada dhisteen, wixii la garan waaya markii geesta loo mulkiye. Ma maqashiin? Haa, war guullo aan barinno, garabkiisa aan ahaano. Guullo aan barinno, garabkiisa aan ahaano. Wuxuu soo gafane geeraar iyo gaariyaal yaan la qaadanine, godob ha loo sheegto, gurigiisa ha loo goglado. Maxaa idinku dhace? Ma maqashaa? Inti godob baanu leenahay, tan iyo Gadaweyn, tan iyo Garisiya Wajeer, gedooyintii joogtay guul bay ka filanayaan. Gafanayna Jaamac baa geesinimahantiye markuu soo galay, markuu geesta soo mulkiye, inba gariireen oo garuumay ku weerareen, oo wiil tolkii joogo miyaa tartan lala galaa? Ooyuu eetamin ugaaskeenna wuu wacnaa. Ooyuu eetamin ugaaskeenna wuu wacnaa. Arrin la goon waayay nimankii abaabuleen, abaar iyo aaran nimankii aroosan jira, eelooyda la maalin nimankay iqliilka gelin. Ugaasyadii Caliga hadday maanta eed badeen, laguma eedeeyo, arrintayna weysan tahay. Udugleyna Jaamac adaan ku olhinhayo. War cowlahanow, hadal go'aan aan gaarsiin rabaa. Wargeela lama geeyo meel aan gabiibaheen.
Gogosha lama geysto wiil aan guntaa ahayn, laguma gaashaanto guri aadan adi lahayn. Ninkii nadiif gaado guul buu ka tegihayaa, ninkii nadiif gaado guul buu ka tegihayaa. Waryaan la xumaynin, xubintiisa wuu hayaa. Wargaashooy haddaan joogo baas baa la ridi lahaa, 100 farasi oo bilada waan ku socon lahaa, 100 ilma adeer ahaa buunka dhabi laheed. Haddana baas malaho, bahweentaanada barseen, bulsho Lagdheeraa bandiiraa la surihayaa, bannaanka Ceel Dheer ee Baarweyn baa la delihayaa, beled bannaaneyne bandiiraa la surihayaa. Bogcada Waaree raggiisa ka iigu bari waxay bilaabeen inay buunka soo dhabaan, bersada loo furo Baacdheera Jaamac dhale intii budul siisay boqortooyada waca. Wargadoobaan dhihi oon geeraar ku darihayaa, wargadoobaan dhihi oon geeraar ku darihayaa. Guryaha Absam oo dhan gobol gobol haddaan u mare, giyi Ogaadeenka kolba gees haddaan ka fure, oo gaambadnow cowsha guul baan ku taagannahay, oo Gaarisa County annaga ku guul wadnaa. Gafanay ina Jaamac baa geesinima hantiye, biyaha soo geli Madoogaasha gaararkeed, garoon ha lagu qaato inuu geesiga hantiye. Ma iga qaba inaan buraanbura ma rabin.
Maya, taga taga.